Raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmat. Daawadayaal idil ahaantiin baan kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka Amuuraha Haweenka oo alaab aad uga baratay inaad ka daawataan isbuuciiba hal mar TV-ga caalamiga Kalsan, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayuu barnaamijku idinkaga imaanayaa. Anigoo Nasteex Cabdulqaadir Xasan ayaa barnaamijka idiin daadihinaya. Dhanka kaamirada waxaa ka hagaya Yaasiin Carab. Barnaamijka waa barnaamij aan alaab aan uga hadalno horumarada haweenku ay sameeyaan, islamarkaana aan ku dhiirigelino haweenka. Barnaamijka maanta waxaa marti iigu ah, islamarkaana dood dheer ayna dhex mari doontaa, Saare Sheekh Xuseen oo kamid ah haweenka u ololeeya xuquuqda haweenka Soomaaliyeed. Maama Saare, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Amuuraha Haweenka ee ka baxa TV-ga caalamiga Kalsan.
Mahadsanid, hooyo.
Marka su-aasha ugu horeysa raba inaan ku weydiiyo oo barnaamijkeena hordhac u ahaan doonta, bal kawana doorka haweenka ay ku leeyihiin haatan siyaasadii hore iyo midda hadda jirta.
Waa ku dhawaay eedda, waa mahadsantihiin Kalsan TV. Haweenka si doorkii hore ay lahaan jireen iyo midka hadda ah way kala duwan yihiin. Kuwii hore waxaad mooday moor xorriyad inay haysteen haweenku, in la tixgelin jiray, in talada wax laga siin jiray, in la wareysan jiray yaad mooddaa. Hadda waxaad mooddaa mashruucan la yiraahdo kootada. Halkaas way ka wanaagsan tahay. Koota waa la siiya, laakiin koota la isa siiyo ma aha xaquuqeh. Waxaa la rabaa talada waddanka iyo shaqooyinka badan ee waddanka in laga siiyo wixii ay xaq u leeyihiin gabdhaha, mana ka helaan hadda sida runta ah.
Markaad isbarbar dhigto haweenkii hore iyo kuwa maanta, maxaa farqiga u dhexeeya ayaad is leedahay?
Waxa u dhexeeya maanta, berigii hore haweenku inta maanta cilmi taal, inta ilbaxnimo taal, inta horumar taal, waagii hore ma oolin. Laakiin waxaan maanta oolin baa waagaas yiilay. Waa wadaninimay ahayd, daacadnimay ahayd, waxay ahayd in xil ka saaran yahay bay ogeyd. Haweenku waxay ogeyd in xil ka saaran yahay waddanka siyaasadiisa, horumarintiisa, wanaagiisa. Hadda kuwa jooga way ka cilmi badan yihiin, way ka ilbaxsan yihiin, way ka tiro badan yihiin, laakiin waxaad mooddaa xilkii haweenku ay qarannimada iyo dowladnimada iyo horumarka siday kuwii hore isugu taxallujin jireen, kuwaan maba soo xasuusanayaan. Qabiil iyo qurun iyo nafjeclaysi iyo waxay ku dhex wadaan waxa haweenku u muuqan la'yahay. Khaladaad badan iyo haweenka maanta jooga sida dabcan nimankuba ugu fakeraan, waxa nimanku qabaan bay ayaguna wax ka qabaan. Haweenkii hore waa ka kuwaalito fiicnaayeen xagga wadaniyadda markii la fiiriyo. Kuwaan hadda waxa jooga oo danaysiga ah, mid ka qabiil iyo mid ka shaksi, kuwaasayba ku badiyaan hadda. Marka haweenkii hore waana ka tira yaraayeen, waana ka tayo wanaagsanaayeen.
Marka haweenkii hore ma la dhihi karaa kuwo isku xiran oo isu baalkii inay ololeeyaan siyaasadda dalka si fiican ugu jiraan kuwa rabay ahaayeen? Kuwaan ma la dhihi karaa marka waa kuwo aan badanaaba iska warqabin oo haweenku aysan lahayn goobo ay isugu imaadaan ku kala warqaataan?
Horta fawdada waddanka ka dhacday haweenkuna waa ku dhacday. Arrintii baaba iska fawdo ah oo hadda meel la isugu yimaado iyo tashi iyo, laakiin saasoo ay tahay waa isu tagnaa, waa aruur, waa wada hadalnaa. Wixii gabdhaha dantooda ah aad baanu uga wada hadalnaa. Wada hadal iyo war soo waxba tari maayee, wixii faa'iidada lahaa ee haweenku inay ku fakeraan ahayd yaa meesha ka maqan. Mar walba waa isu tagnaa, waa ka fakarnaa. Anigu kolley la taliyaanu ahay gabdhaha, NGO ma ahi, muxuu ahaa, urur kale kuma jiro, laakiin waa i dhowraanoo wixii waaye aragnimo iyo talo ay iga rabaan gabdhaha shirarka waa la galaa, waa isugu yeeraa, waa laga hadlaa horumarka. Laakiin wax walba waxa qur-aankii baa la yiri kufu'an baa isku fuuqsatay. Waxaa isku fuuqsaday caqiidadii dhammayd Ee wadaniyadda ahayd ee la isugu imaan lahaa ee lagu shaqayn lahaa, hooyo, taasaa daciif ah.
Sidee bay haweenku uga muuqan karaan siyaasadda dalka?
Waxay uga muuqan karaan ayaga oo horta ayagu ma lehe xukunka, dowla haysata, dowladdaa xukunka haysata. Sida ay dowladdu ugu ogolaato ama ay uga ogoshahay haweenka baa taas way ka maqan tahay, laakiin gabdhaha xaggooda kuma maqnee, dowladda xaggeeday ku maqanta. Waase ka qaybgeli karaan, ka ay aqoon badan ragga intiisa badan, ka ay dadnimo badan, xataa wadaniyadda hadda aan sheegahayo ragga way dhaamaanba. Marka waxaa la rabaa in dowladdu ay ogolaato gabdhaha xaqooda.
Marka haweenku door noocee ayay ku leeyihiin nabadda iyo dib u dhiska dalka?
Door way ku leeyihiin runtii, waana kulahaayeen teer iyo intii ay burburtay dowladnimadii dhexe, intay burburtay. Anigu waxaan ogahay haweenku weligood door fiican bay ka qaadanayeen, waa isku dayayeen intii tabartooda inay qabaa'ilka dhex galaan, inay ragga dhex galaan, waa isku dayeen. Haween baa jira, waxaad ogeydeen xabad iyo dhibaato iyo dhiig socday, haween unbaa ragga dhex ordi jiray, hawlay qabteen, laakiin qur-aankii kufu'an baa isku fuuqsatay. Waxaasoo dhan qaabdarrada waddanka taal bay ku maqan yihiin wixii maqana.
Haweenku ma ka faa'iideystaan fursadaha xagga siyaasadda ay ka helaan? Tusaale, xagga jagooyinka oo wax muuqda ma qabtaan markii jagooyin loo dhiibo?
Haddii loo dhiibo, haa, way qabtaan, weliba ragga ay kaga fiican yihiin. Wax kastoo ay qabtaanse waxaa meeshaan u taal haween, naag, haween, dumar. Bulshada shardi ay ogaato haweenka inay ka qiimo badan yihiin, kaba ay ka qiimo yareen. Bulshadii baaban aaminsanayn, dowladdii baan aaminsanayn. Taasna insha Allah gabdhuhu dadaalka ay wadaan way gaari doonaan inay xaqooda bannaanka soo dhigaan.
Waxaa jira dad badan oo dalka dib ugu soo laabtay. Dadka qaar waxay dalka ka sameeyaan maalgashiyo. Haweenka dalka ku soo laabta ma ka muuqataa door arrintan ay ku leeyihiin?
Haa, waxaa u daran oo ugu firinfircoon waa haweenka dibadda ka soo laabtay. Way ordaan, way dadaalaan, wax walba way qabtaan. Inkastoo caqabadahaas haween ay hor taagan tahay, aad iyo aad bay gabdhihii dibadda ka soo noqday waxyaabo aad u tiro badan oo la taaban karay qabteen.
Siyaasadda dalka hadda lagu maamulayo sidee u aragtaa haween ahaan?
Aniga qof ahaan, haweenka hadda intaan ka tashanay laysma oranin siyaasadda waddanka see u aragnaa lama dhihin, laakiin aniga Sahre ahaan, shaksi ahaan, waxaan u arkaa dowladda hadda maanta dalka xukunta, barlamaankooda, xukuumadooda, ciidamadooda, dadaal aad iyo aad ah bay ku jiraan oo intii tabartooda ah way dadaalahayaan. Dadaalkaasna dad badan iyo hay-ado badan oo aan rabin baa hortaagan. Maxaa loo hortaagan yahay, hooyo? Waddankan 30 sano wuxuu ku jiray one way, hal dariiqa oo khaldan, hal dariiqa oo khaldan. Hadda wiilasha xukunka qabtay hadday is yidhaahdaan weygii wax yar waa bedelayna, wax weyn anaaba ogoo ma bedeli karaane, wax yar hadday bedelaan meel walba dhawaaq baa ka yeerahaya. Dadkii waxay barteen xumaantii waxay gashay booskii samaanta, samaantiina waxay gashay booskii xumaanta. Maanta dadka dhawaaqahaya ama qaylinaya intooda badan waxay rabaan inaan wixii lagu soo jiri jiray ee wax lagu gaarayna aan la arag in lagu sii jiray rabaan. Markii la yidhaahdo maanta wax yar wixii waxa laga bedelo, macaarad, dhawaaq, qaylo, waase la bari, waa la bari doonaa inaan weygan keliya aan wax lagu wadi karin. Weygii hore u jiray wixii fiican waa lagala harayaa, waa ku jireen wax fiican, laakiin wixii xun waa in laga guuraa. Oo hadday dowladdu la timaado hab kuwii hore ka duwan, waa in lagu raacaa oo lagu ogolaado. Ma ogiye weygii aan barannay Dadka hadda Soomaaliya jooga waxay ku indha fureen ama ku garaadsadeen ama iska qaayibeen oo iska oggolaadeen weygii khaladka ahaa. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dariiqa wanaagsan markay dowladdu u tillaabsa istiraado dadku inay balsugaan oo ay dhowraan ee aan macaarada iyo qaylo lagala hor imaan baan sugaynaa Ilaahay idankiisa.
Waa hagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa TV-ga caalamiga ee Kalsan. Waxaadna si toos aad u daawanaysaan barnaamijka Amuuraha Haweenka oo idinkaga imaanaya TV-ga caalamiga ee Kalsan, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayuuna barnaamijku idinkaga imaanaya. Intaasaan kaga gudubno Maama Sahra ee su-aalihii ku saabsanaa ee doorka haweenku ay ku leeyihiin siyaasadda. Marka waxaan rabnaa, maadaama aad tahay maamo waayo jooga, inaan kaa wareysano arrimo ku saabsan dhaqanka oo lama huraan ay tahay inaan dhaqankeena dib ugu laabano, dadkan aan xasuusino. Su-aasha ugu horeysaan raba inaan ku weydiiyo, dhaqankii soo jireenka ahaa sooma moodid mid sii dabar go'aya?
Maya, uma muuqdo oo iilama muuqato inay sii dabar go'ahayaan. Masalan guurkaanba soo qaadanaynaa, sidii la isu guursan jiray, sidii waddanka loogu shaqayn jiray, waa tiro badan yahay dhaqanka. Dhaqankii baadiyaha iyo kan magaalada horta waa inaanu kala saarno. Dhaqankii baadiyaha baadiyuu ku egyahay, kaasoo baadiyaa leh, laakiin dhaqanka magaaladu waa inuu noqdaa dhaqan magaalo u qalma oo dhaqan magaalo ah waa inuu noqdo. Anigu marka uma jeedo wax sii dabar go'aya, uma jeedo sida la isu guursado, sida haweenku ay uga qaataan siyaasadda qaybtooda, sida ay haweenku reerkooda iyo xaaskooda iyo gurigooda siday u dhaqdaan, siday arrimaha bulshada uga shaqeeyaan. Anigu wax sii dabar go'aya uma jeedo.
Maadaama aad tahay maamo waayo jooga, waxaan doonayaa inaan dib xusuustaada u celiyo. Waxaan rabaa inaan su-aalkaa weydiiyo qaabkii hore ee laisku guursan jiray iyo guurka hadda, maxaa farqiga oo u dhexeeya guurkii hore iyo guurka hadda, haddii aad dib ugu noqoto?
Wax farqiyad oo saasa uma jeeda, laakiin mid aan diinta ku wanaagsanaan jirin oo waagii hore dhici jirtay oo hadda laga gudbay baa jirta. Waa gabadha aabbaheed iyo walaalkeedoo jooga lala roori jiray oo lasoo mehersan jiray oo diintana xaaraan ku ah. Dhaqan xun buu ahaa, dhaqan aan diinta ogolayn bay ahaa. Hadda kaas waa laga gudbay. Gabar aabbaheed iyo walaalkeed iyo qofkii mas-uulkeeda ah oo jooga hadda gabar la guursado, anigu waayahan maba arag mana maqal. Ma aqaan inay jiraan iyo in kale, laakiin mana arag mana maqal. Dhaqanka xun oo xagga guurka oo laga soo guuray waa taas. Waxaan u jeednaa inaan waxba iska bedelin. Gabadhii haddii aabbaheed joogo, aabbaheed baa bixinaya, waa layska soo doonayaa. Weliba dhaqan fiican baa dhaqan labada reer oo reerka wiilka dhalay iyo reerka gabadha dhalay. Reerka wiilka dhalay sidii bay u doonaan gabadhii, way weydiisanayaan reerkii gabadha dhalay, gabadhii hanala siiyo, hanala ku aamino. Waa dhaqan aad u fiican aniga aragtidayda. Hal nin ah gabar lama siin, reer dhan baa la siiyey. Reerkaasaa gabadhii mas-uulka ah. Haddii hadda berri wax xumaanii ay dhacaan oo dhallinyaradan isguursatay wax ka xumaadaan, reerkiibaa la aadayaa. Hadday aabbihii iyo aabbayaalkii iyo hooyayaalkii hadday daaweyn waayaan, waxaa la aadayaa reerkii oo dhibkaas lagala tashanaya. Waana dhaqan aad u wanaagsan markii reerku isa siiyaan gabadha. Aabbaheed hadduu joogo, aabbaheed baa meherin. Hadduusan aabbaheed joogin, nin oo waddanka uusan joogin, nin aabbaheed wakiishay yaa meherinaya. Ama wiilkiisa hadduu joogo, wiilkuu soo wakiilan. Ama hadduu nin saaxiibkiisa joogo, saaxiibkiisuu soo wakiilan. Marka dhaqanka guurku isma bedelin, dhaqan wanaagsan buu ahaa. Xoogaagaas masaafada ayadoo gabdhaha lala bixi jiraa ku jirtay, kiina waaray.
In masaafadii ay dabargooda qabtaan?
Anigu haa, ma maqal, ma maqal, ma maqal wax masaafo ah oo hadda la suubiyo.
Haddee maba diinta maba meersamayso dhaqankii guurka.
Waagii hore mid aad u
Hadduuba kasii fiican yahay sidii hore dhaqanka guurku. Markii hore markaanuu ka fiican yahay.
Maxaa is leedahay oo ugu muhiimsan is leedahay masaafadii way u dabargo'day?
Waxay u dabargo'day shareecada dadka islaamka ah, wadaadada, culummada wax cad oo la taaban karo bay keeneen oo ay leeyihiin gabadhaas ma mehersana. Waana run. Beri baan waxaan dhegaysanayay Sheekh Cumar Faaruuq, Allah u naxariisto, wuxuu BBC daa wareysanaysay. Markaasaa waxaa la yidhi, "Sheekh Cumarow, masaafadu ma xalaal baa mase waa xaaraan?" Wuxuu yidhi, "Hadduu inta tuu gurigaaga soo galo uu alaabta kaa xado, ma xalaal baa?" Mayaa la yidhi. Hadda waa tuu gabadhaadii kaa xadaye, marna xalaal ma ahan buu yidhi, mana noqon karto. Marka wadaadadu, culummadu aad bay uga hadleen inay xaaraan tahay qofkii mas'uulkaan lahaa oo jooga in laga xado. Marka wadaadadii iyo culummada baa midaas dagaal ku qaaday.
Bal ka waran in hoteelo lagu qabto aroosyada oo qarash fara badan lagu bixiyo, halka waagii hore gabdhaha gurigooda laga soo doonan jiray ee laga soo gelbi jiray? Soo ma muuqato inaan qaadanay dhaqamo shisheeye?
Dhaqamo shisheeye ma ahane, caruurta dhallinyaradan is aroosaysa horta adduunkii hadda hal magaaluu noqda, adduunkii hal magaaluu noqday. Gaaladaba iska daa, muslinka maanta adduunkan ku nool, annagoo diinta waaba naloo keenay, kuwii noo keenayba ka soo qabo Sacuudi Carabiya iyo muxuu ahayte wadamada islaamka waaweyn iyo ka soo qabo Masar iyo meel walba, ayagii yaa maanta awlaaddoodii ayay farxaddii awlaaddooda hoteeladaa la geeyaa, meelaha qaaligaha la geeyaa, caruurtooda farxaddoodii. Caruurtuna caruur qol ku xiran ma ahane, waa caruur caalamka la jaan qaadaysa oo adduunyadii bay ilmuhu ku nool yihiin. Anigu waxaan qabaa maalintaas farxaddooda ah caruurta wixii aan diinta ka hor imaanayn oo wanaag ah, hotel dembi ma aha. Hoteelada in aroosyada lagu dhigto dembi ma aha. Wixii dembiga inta laga saaro farxadda ilmahaas in hoteelada loogu dhigo, aniga waa ila fiicanta.
Waa hagaag daawadayaal, halka weli nagala socotaan waa TV-ga caalamiga ee Kalsan. Waxaadna si toos aad u daawanaysaan barnaamijka Amuuraha Haweenka oo idinkaga imaanaya TV-ga caalamiga ee Kalsan. Barnaamijka Amuuraha Haweenka maanta waxaa marti inoogu ah Maama Saaro Sheekh Xuseen oo ka mid ah haweenka u ololeeya xuquuqda haweenka. Maama Saaro, waxaan rabaa inaan su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiiyo, anagoo barnaamijkeeni soo gabagabaysan doona. Sidee loo horumarin karaa dhaqanka, maxaase loogu gudbi karaa caqabadaha ku saleysan dhaqanka?
Horta dhaqankeennii dagaal xun baa ku socda. Sidii af Soomaaliga dagaalka loogu qaaday, dagaal baa ku socda dhaqankeennii. Dhaqankeenna midkii wanaagsan waa in la wada hormariyaa, wixii xunna lagaba tago. In marka waxaa la rabaa dad aan dhaqankoodii wadan waa qof qaawan oo kale, waa hee qof qaawan oo kale. Waxaa la rabaa dhaqankeennii in la xafido oo wixii wanaag ah ee diintu noo ogoshahay oo dhaqankeennii waa in la xafido. Marka hadda waxaan u jeedaa dhaqankeennii waa la dayacay, waxaaba laga dhigay crime, dembi baa laga dhigay dhaqankeennii, dembi baa loo ekeysiiyey. Sida far Soomaaligeennii looga guuray baa dhaqankeenniina looga guuray. Marka waxaan qabaa dhaqankeenna inaan ku mitidno oo dhaqankeenna kii fiican inaan haysanno oo aan ku mitidno, oo dad qaawan oo aan dhaqan lahayn waa inaan nala ka dhigin. Hadda anigu gurigayga waa aruuriya, wixii hiddo iyo dhaqan ahaa waan aruuriya. Maxaanu aruuriya? Dibadahaasaan tagnay, caruurihii waa tageen, caruurihii waxay ku faanaan male. Waa in la baraa caruurta dhaqankoodii wixii wanaagsanaa. Haddii ay rabaan Caruuraha ay la nool yihiin, Carab hadday yihiin iyo gaala hadday yihiinba, waxay ka dhigahayaan ciyaal sida daayeertigeeda ka soo degay, ciyaal jangalka ka soo baxay, ciyaal aan dhaqan lahayn. Ciyaalka dhaqan lagu faano bay dhallinyaradu leedahay. Dhallinyarada dhaqankoodii inaan u hayo intii aan qaban karo. Waadna soo martay hadda meesha, waad aragtay, waa u haya ilmaha dhaqankoodii. War aniga jangalna kama soo bixin, sidii daayeertina geed kama soo degin. Dhaqan baan leeyahay. Saan wax u cuni jiray iyo saan wax u dhaqan jiray iyo sidaan u labisan jiray iyo sidaan u noolaan jiray iyo wax alla wixii alaab aan ku dhaqmi jiray kulli waa kuwaana. Ilmaha dhaqankoodii in loo hayo wey.
Waagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Amuuraha Haweenka oo aad kala socoteen TV-ga caalamiga ee Kalsan. Xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayuuna barnaamijku idinkaga imaanayay. Barnaamijka muddadii hawada ka baxaya waxaa idiin soo saartay nala socodsiinaysay anigoo Anaseex Cabdulqaadir Xasan. Waxaa dhanka kaamirada ka qaabeynayay Yaasiin Carab. Waxaan igala qayb qaatay Maama Sahre Sheekh Xuseen oo ka mid ah haweenka u ololeeya xuquuqda haweenka Soomaaliyeed. Maama Sahre, waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad barnaamijka noogala qayb qaadatay.
Mahadsanid hooyo, waa mahadsantihiin. Anigaba waa jeclahay inaan mar kasta waxna had buugag ma qoro oo buugag dadka uma dhaafo. Wixii igu jiray inaan gabdhaha u dhaafo oo aan dhallinyarada u sheego, aniga laftayda waa jeclahay. Waa mahadsantihiin eedo, waa mahadsantihiin.
Intaan barnaamijkan kiis xiga aan ku kulmi doono toddobaadka dambe, sidaas iyo nabadgelyo.